Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Jahwareer Jacayl, qeybteedii afraad. Waxay inoo joogtay gabadhii Raaxa ahayd oo farax iyo kalgacaylkeedii reynreyn kula jirto, balse waxaa dhacday Najmo ayaa arrimo badan u kaba gashatay baryahanoo dhanba inay soo ogaato. Waxaa dhacday Najmo xilli maqrib ah oo jawiga aada u qurux badan yahay ayay soo aaday xaafadii Raaxa, iyo waxay u timid Raaxa oo meel gaara kula hadlaysa taleefanka gacaliyaheeda, balse waxay ku tiri: "Gabadha, iska dhig taleefanka, arrimo xasaasi ayaan kuu hayaay." Raaxa buuqa iyo qaylada ayay kala dheeraatay, sheekadeedii ayay soo dhammaysatay. Yarta iska isa saaray tiri, "Sheeko ku anfacaysaan kuu hayaaye." Waa Najmaa dhahayso. Najmo baryahan oo dhan waxay kabaha u wadatay arrimahaas inay xasaasiga. Kadib waa laysmacsalaameeyey gacalyaheedii iyo Raaxa iyo Cabaas. Macsalaamo kadib waa layskala taleefankii ayay iska dhigtay. "I love you, I love you" lays yiri. Wixii ka dambeeyey Raaxo waxaa dhacday way usoo fadhiisatay Najmo. "Haye Najmo, maxaa akhbaara? Maxaa waaye waxaanoo qayla ah? Maxaad haysaa?" "Naa, jacaylkan beenta lagula dhigayo iska been abuurka ah iska daayay," tiri. Raaxay waa yaabtay. "Maxaa yarta kaa qaldanay?" tiri, "Kuma fahmin weli." Najmaa tiri: "Saaxiibay, waxaa soo ogaaday," tiri, "sir Cabaas kula doonayo." "Oo maxay ahayd sirtaas iyo Cabdifataax ay kula rabaan? Oo maxay tahay sirtaas Cabaas iyo Cabdifataax ay la rabaan?" "Jacayl been abuura in lagugu abuuro, kadib khudba siro lagugu sameeyo aroos ah. Waxaa la ogaaday inaad baxayso, nimankan buufis bixid ayaa haysay. Kadib markii khudbasirada lagugu samaysto oo lagu arooskaas aan cidna ka warqabin lagugu arooso, markaad dhoofto ah xagga tagtana si aad ugu soo dacwooto oo sharci lagugu qaato. Saaxiibay, arrimahaas ayaan soo ogaaday, hana ii sheeginay," tiri. "Arrimahaas waa saxiix. Jacaylkan aada wadatid, saaxiibay, waxba kama jiraan. Runta anaa kuu sheegay," tiri. "Wax uu ku jecel yahay Cabaasna ma jirto. Gadaashay iyo horeydaydan cid kale ha weydiinin, hana igu ceebeynin. Arrintaas ayaa jirto." Gabadhi Raaxa ahayd murugo iyo feker iyo dhibaato iyo walwal ayaa u yimid, waayo jacayl aada u weyn ayay u qaaday wiilka Cabaas ahaa. Saaxiibteedna arrintan ayay la timid. Fikradii ayaa shucaac ku dhalisay gabadhii. Waxay gadaal u raacday barashadoodii iyo degdegtii ay ahayd, balse waa jeceshaho, sina ugama hari karto. Marka intaas ayay inoo joogaysaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmat.